May, hadda ma shaqeeyo, laakiin waa rajaynaya imika.
Suuqa shaqada maxaad ka rajaynaysaa?
Wax fiican, because of inaan ka soo baxayo wax kastaan qaban kara rajaynaya.
Suuqa shaqada maxaad ka rajaynaysaa?
Wallahi dee dilla fiican baan ka rajaynaya. Wadigaa maanta baa arkay dadaalkii aan inta saddexdaa sano soo waday midho dhalkeedii. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaa soo gabagabowday munaasabadda ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 12aad ee jaamacadda Togdheer. Waxay la jooga laba arday oo iyagu kaalmaha sare ka galay jaamacadda. Waxay sitaan abaalmarino kala duwan. Soo dhowaa, magacaa?
Cabdiraxmaan waa la magacayga.
Cabdiraxmaanow, maxay kaaga dhigan tahay in maanta waxa weeye aad noqoto ardayda jaamacadda ugu sarreysa?
Kulley guul weyn aan gaadhnay un bay la siinayn.
Waay, imse sanaad wax soo dhiganaysay?
3 sano.
3 sanaad wax soo dhiganaysay. Haye, halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Dee marka koowaad waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala halkan suukan keenay. Marka labaadna dee faamilkii ugu horreeyaan, aab iyo hooyo, oo iyaga la'aantood halkan maanta la soo gaadhay, ayaan u mahadnaqayaa.
Waay, ma shaqaysaa?
Ahi.
Waay, okay, waay. Maxay tahay sirta ka dambaysa in adig iyo walaalkaa labadiinaba aad kaalmaha sare ka gashaan?
Dee kulley waxaan odhan karaa waa juhd iyo dadaal aanu gallay un baa dee halkan soo gaadhay. Dee waa
In yar waxaad sawir naga siisaa bal markii aad wax dhiganayseen sidee isu caawin jirteen?
Dee kulley markii dambe dee jaacadda filal kala duwan baanu qaadanay, laakiin markii hore baanu secondary iyo primary iyo soo wada dhiganay. Dee si weyn baan soo caawin jiray.
Waayahay, in walaalkaa ku barbar joogo, kaalmo sare ah labadiinaba gashaan, adiga maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Wallaahi bismillaah, marka hore Ilahay waan mahadnaqayaa. Maanta waxay iga dhigatay inaan aniga walaalkayba ku guulaystaan honorkii honorada jaacadda, isna uu yahay honorkii kuliyadda ICT-ga. Maanta waxay iga dhigan tahay farxad weyn oo ah dadaalkii aan ka soo qaadnay uulo ilaa jaacadda aan maanta soo gabagabaynay. Alxamdulilah.
Halkan yaa si gaara uga mahadnaqaysaa?
Halkan waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dhammaan faamilkay oo iyo aabbo, faamilka kale iyo gudoomiyaha jaacadda, deankaygii Maxamed Cabdilaahi Gaso oo in badan nagu soo tabcay, iyo jaacadda Togdheer.
Waay, ardayda kale aad jaamacadda wada dhiganayseen maxaad fariin u diraysaa?
Ardayda kale jaacadda waxaan u tegaya dadaalkiina halkaa ka sii wada, aqoontu ma dhammaato. Maanta digriga koowaad baynu qaadanay, masterta inoo ballana.
Ma shaqaysaa?
Weli wax
Suuqa shaqada maxaad ka rajaynaysaa?
Wallahi dee dilla fiican baan ka rajaynaya. Wadigaa maanta baa arkay dadaalkii aan inta saddexdaa sano soo waday midho dhalkeedii. Assalaamu calaykum.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Naji Xamse Cabdilaahi. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Togdheer University, anigoo ku hadlaya kuuliyadda afka caafimaadka, weliba department nutrition. Waxaan ka mid ahaa ardayadii ugu sarreysay department of nutrition. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan dadaal dheer oo intaa ii soo socday aan maanta soo gabagabeeyey. Farxaddayda lama soo koobi karo. Intaa iyo in ka badanna waan rajaynayaa inaan halkaa kasii wado dadaal. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa halkan aanan marnaba ilaaweyn hooyaday, aabbahay macaan, sidoo kale faamilkayga isagoo dhammaystiran aan kala qaadqaaday. Waxaan leeyahay abaalkiina janno dhammaantiinba.
Ma shaqaysaa?
May, hadda ma shaqeeyo, laakiin waa rajaynaya imika.
Suuqa shaqada maxaad ka rajaynaysaa?
Wax fiican, because of inaan ka soo baxayo wax kastaan qaban kara rajaynaya.
Waay.
Waa dhowahay.
Haye, magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Isxaaq Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo ardayda ugu sareysa kuliyadda caafimaadka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkey. Waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo, dadaal badan iyo juhdi badan bay soo gelisay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.